Iyadoo ay maanta ahayd maalintii labaad ee ololaha xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxaa xisbiga Kulmiye xafiisyo horle uu ka furtay degmada deegaanka Xaraf. Markii ay gaadheen deegaanka Xaraf, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaanka, iyaga oo lulaya calanka Kulmiye, ciyaarayana ciyaarta hidaha iyo dhaqanka. Ugu horrey waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mida dadka deegaanka, iyaga oo sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa dadka noo yimid. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, odayaasha, dumarka, dhammaan shacbiga reer Xaraf ee halkan isugu yimid. Waxaan ka hadlayaa un anugu saddexda xusbi ee aynu maanta kala dooranayno. Saddexdaa xusbi waxa ay qoreen iyo waxa idaacadaha ka sheegayeen intaan looba tegin, muuqaal ahaan sidooda kale ayay u kala wanaagsan yihiin markaad bidhaanta eegto. Waxaa jira berigii hore Soomaalidu waxay odhan jirtay qofka marya cascaas gashadaa saar baa hayaa la odhan jiray. Waxaa jira xusbi saar hayo oo uu Xamar u hayo oo imika marya cascaas gashaday. Xusbigeenna Kulmiye 100% buu horta halkaa kaga wanaagsan yahay. Intaa markaan ka imaado, waxaa kaloo jira xusbi kolla kira loo daydayo, kolla yidhaa ninkan odayga ka mas-uulkii anaaba dee tartanka gelaya, kaana waynu ka wanaagsannahay.
Anigoo ku hadlaya haweenka Xaraf, Xaraf Weyne magaciisa ku hadlaya, ahna guddoomiyaha garabka haweenka ee Xaraf, ahna guddoomiyaha ururka Sagal, intaasoo aan ku hadlaayo, Xaraf waxa weeyaan laysu sheegi maayo, dadku wuu isxantaa. Markaa Xaraf lama odhan karo qof baa meel kale ama xus kale u ololeynaya. Xaraf janna waxa weeyaan meel mabdi'iisu meel yahay, waxay u ololeynayaan yihiinna kana soo jeedaan kuna abtirsadaan xusbiga Kulmiye.
Deegaan weynaha Xaraf cidda uu cod iyo muruq iyo maalba la garab taagaya inay tahay mujaahid.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyaga oo xafiisyo uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono deegaanka Xarafna xadhkaha ka jaray.
Cirooliyo, carruur, rag iyo dumar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee xamaasadda leh ay u soo baxeen maanta furitaanka xafiiskeenna iyo maalinta aanu dhoolatuska lahayn ee ay dee xisbiga Kulmiye bambaxayey.
Magaaladan waxa ay ku suntan tahay magaalada siyaasi tuuladan Xaraf siyaasiyiinta ugu badan ee Somaliland meesha ay ka soo baxeen weeyaan. Ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gurigeenu geli jireen hor joogno degmada Xaraf.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Bulsha TV, Hargeysa.